Adeer, aniga MJ anigaa dooqayga ku support gareeyay. Habar Gidir iyo MJ ugu jecelahaan dhaa Soomaali ma ahan miiniskeedana inaa MJ aa ku support gareeya. MJ silka hooyadaha u sheegaysaa naaya, anigu edabdaraasa dhuqdhadaas ilama imaan karti. Nacalatullahi caleyk, sinjiida hooyadaa wase ha kaa noolaadaan. MJ nacalaa ku dhashay, aabbaha MJ ka was qaxbad yahay. Garaaca shaashadda, yaa shaashadda xoog u garaaca akhyaarta. Shaashadda xataa ilaa hadda 100 ma gaarin. Why? Halo, halo, wi maqal ma jiraa? Yaa qofka hadlooyo?
Dadweyne waa ku salaama, Leyla.
Layla, dadka kaa hooseeya xaa ku dhacay?
Mooy abaayo.
Mudaa iska gelinaa, suga baay, waaye i khasine soca baay macaan.
Horta islaantan cajuusada ee jahanabadana dhex fadhiday fircoonka ah.
Fircoonkii waxaaba ka noolaa la under 18-ka ka waran abaay macaanto iyo gabdhihii Soomaaliyeed nolol dhan u diidan tahay.
Gabadha yar ee ta yar ee hadda haysato walaa waa gabadh yaran caytamin, waa gabadh yaran dadka soo dhexgelin. Malcuunada weynaatay ee duuduuban ee qarxaysa ee isku cufan ee bilaa surka ah ee sakaarka weyn leh.
Horta walaalay macaanay, surkeedii meey? Habartiyaa isku kawey sida musbaar buris baa lagu garaacay balaayi forxumada.
Anima Haddii sidaa loo turuntureeyo 99 jeer bay sii gedinay, waa foosto.
Walaalay, intay ugu tagto meeshaan Bambaase la dhahay may ku dhedheeshale, may futaga gedisa waxyar ku dhedheesho.
Daranta CK bay iska dhigaysa inay jeceshahay. Nayaa CK ka leexayna ka yara maskiinka waa malcuunad weeye, naag ka xun ifada looma soo saarin. CK maxay dadka ka dhigay? Anigu qabiilka waa caaya, laakiin ifa maandhood maxay leedahay? Hawiya ifada ugu necba. Ani maandhood leefkeeda usoo qabsaday kowdha.
Ilowsha dhawaa fiiri walaala, ilowsha dhawaa ma umul baa habarta ama umul tahay?
Malyuun ani maandhooda leefka usoo qabsaday, waxay weydiisay, waxay igu tiri Malyuun iyo ninkii ay kala tageen keebaa qaldan? Waxaan ku ninka anagooba waaba gowracayna, anigu haddaa naag habargidinahay Ilaahay sameeyey baan ku dhaartaye, minde xasna tiirkaan ku xidhanaynaa baa ku idhi kuta dhilaya hawiyaan shicirada iska soo xidhay, halka bay ka caytanta. Naaroorti markay soo toosto waxay tiraahdaa Hawiye meesha dadku ku dhahayaan risaaq ya fataa.
Maya Hadda markay leedahay CK CK sorry, markay leedahay jaa gabadhan Samiixay dulmisay.
Waa bilanimo iyo qasiisnimo weeye.
Sidana kaaga sheekeyna waxay dadka ufahansiina si waxay dulmisay Samiixo. Marka waxay rabtaa jaa markayna dareensay CK inay taageersan tahay Hawiyihii ee shala dhehaysa waanay nacbaha badhbadh ay dhehaysay ee Malyuun Roob lasa aragto sameynaysa, waxay rabtaa in hadda laga daba sacbiyo taageero ay ka hesho oo Samiixo ay u adeegsato. Adan fahmi hadalka?
Way ka fiicanta, waa la fahmaya malcuunada yaal, waa la fahmaya saaxiiba. Kaga daranta haddii maandhood wallahi shan laba cisho kamay soo walba kale Hawiyaan ifada ugu necbahay, Hawiye, Hawiye futa madoobe. Anaku daadaba daayeer ma nihin, daayeerkaa futacade. Anagu dad Afrikaan oo halkaa degan baana walaal dawaarun malyuune.
Maya, hadda say usoo socotaba cunugtii riistay kusoo kala qabataba, yaab way kusoo afjartaba.
Wallahi caloosha iga xanuuntay inantir, waa ina yaro afgaaban, waa ina yaro asturan.
Wacalaykum salaam janno abaayo.
Horta habartan waxaan aniga ku baaqi lahaa Ogaadeenka joogo Mombaasa meesha joogta inta la raadiyo laba joqoraa laga adeejiyay, wax kale ayaan lagu samayn. Laba joqoraa laga adeejiyo habartan, surka waa loo dheereeyo.
War fiiri fiiri abaayo, cunug yar fiiri Cunug yar oo hooyo la'aana oo ay ujeedo raje ay godka hooyad ku hubsatay, gabdho Ogaadeena ma jooga miya habartaan ficeeda abaay macaanto?
Mar
Soomaalida dhaa ka celiso, Ogaadeen quriya maaha malcuunadan.
Baktiga.
Naamay habartan waxaa jisadeeda ah waa lagu janna tagaa because calaamada kiristaanka mar hore u qaadatay, mogtahay? Habartan waxaa waaye jisadeeda waxaa waaye.
Janis diiriyaran ku haysatiin.
Haa, hadda Kenya ma joogo horta, maana ka foga wadankaas dhan ma joogo.
Gabadhan yar, gabadh yar oo caytanta maaha, waa gabadh yar oo asturan.
Laakiin aniga waxaan ku baaqayaa, mataqaanaa, habartaan inta la raadiyo meesha ay joogto, Bambaasa meesha ka joogto inta la raadiyo in surkaba loo dheereeyo, laba laba isweydiisana hala waayo niman madax oo
Dhagax lagu dilo, dhagax lagu dilo waa kiristaanada.
Ganacsado waaweyn baa inta la dilo, ganacsadooyin waaweyn inta la dilo duurka lagu soo tuuri jiray. Habartaan dhaqbadaa maxay sheegaysaa?
Waa la dilayaa, waa la dilayaa, laba cisho ma joogayso.
Aniga waxaan ku baaqi lahaa habartaan inta saddex cad inta loo kala jaro banaankaa lagu soo tuuro. Mar dambe ayay dad dhibin habartaan.
Malyuuna In adeerta ii noolo maydhiiga marka islaantana kuwad baan ku uri, kuwad in adeer.
Anaa u joogo, waxay isleedahay Sameexo waa af gaaban tahay, laakiin ma oga miya social media atriishadiisa inay joogto.
Naasamiixa anaga isku qabiil ma nin, haddana wallahi islaanta hadda arko daraaddeeda u dullaacay friidka xun ee malcuunada.
Ani Isku qabiil maa nahay.
Isku qabiil ma nihin.
May.
Laakiin waa cunug yar la dulminayo.
Anaa Habar Gidir laakiin
Cunug yar oo rajaaha la dulminayo waaye, and we can't accept inay habar xun oo 70 jir ilmaha yaryar ee Soomaaliyada gabdhaha.
Salaamu calaykum, Malyuun.
Assalaamu calaykum, Malyuun.
Malyuun Dhaymanay.
Wacalaykum salaam, gabdha soo dhawaada ba.
Malyuun cadday, ma fiican tahay walaalo?
Nabada baay macaanto.
Seeta cunugii yaraa iiga waran habarta u ahay.
Nabadeena waa fiican yahay abaa.
iyo Eedadaba.
Nabadiisa.
Maasha Allah, walaalay macaaney, waanu ku taageeraa annagoo gabdho ogaadeena waanu ku jecelahay Malyuuney. Waxa media la iska dhaho waxba maaha, walaashayaa tahay. Dhib walba oo kusoo gaadhana waan ka xunnahay, waan ka danqanaa mar walba, walaashayaa tahay. Waxbana maxay ahayde ka adiga laftaada way kugu socotay wasakhada habarta cajuusada kii doqonkaa ee Mareexaan markay wadwadataan arkayna maalmaha. Wallaahi ma taageersanayn, bilaahi tallaahi ma taageersanayn. Waan ka xumaa, waan ka xumaa 100%.
Waa gartay.
Gabadh Soomaaliyeed oo muslimada oo cunug yaroo xalaala haysata ayay carankan alla caqli darana kaa dhagaxyaa ku dilay, iyadii isagaba in la dila istaahila. Waa caran, caqli dhan laguma ogo.
Asaa wax waana Maaragteen atoorihi waana ku jiro.
Doqon. Doqon, doqon, wallaahi anoo naag ogaadeena oo Daarood ah ayaa ka xumaaday 100%.
Maya, waanada Maaragteen waana.
Ayaan ka xumaaday baan ku idhi. Markaasay u qaslaysaa, ay leedahay ku soco, ku soco. Maxaa lagu socon? Iyaduna waa carani, isaguna waa carani, waa laba carani. Maxay ku soconayaan? Malyuun, Malyuun cadday may wax ka qaadi karaan? Naag Abgaala weeyaan, Abgaal Cusmaanoo sharaf iyo cisiya karaamo leh, quruxdeeda quraa lala wada dhacayaa. Maxay ka qaadi karaan? Maxay ka bedeli karaan? Waxay kaa bedeli karaan male. Cunugaagan xalaal inuu yahay waa lagu ogyahay, sharaf iyo cis inaad ku nooshahay. Annagoo ogaadeen oo Daarood ka soo jeednaa ku jecel, ood shalay toole nacaayaysa, maanta waan ku jecel lahay. Dhibaatada uu kuu geystana waan ka xunnahay wallaahi.
Quruxdeeday ku baadilaysaa.
Dhib mala abaay macaanto, hadda habartaan adduunyasa usoo walaaqaysa.
Hadda isoo qabaan idhi, Malyuunay dhegayso, isoo qabaan idhi, isoo qabaan, isoo qaba, dhilo yahay, isoo qabaan ku idhi, nacala toddobadaadii waaladi.
Kuma soo qabanayso. Kuma soo qabanayso.
Ha dhilo dhilo dhashee, calaamada kiristanka goormaad iska saartaan ku idhi, khaniisadii ay dabada dhiiban jirtay.
Ma ku soo qabanayso.
Way isoo qaban weysay maanta leyl, isoo qaba, isoo qaba, iyadii tu kaloo ilka yar ah.
Ha, ilka yartana masabiixe caane.
Haa, way ku socotay. Waad de annaga ilkaha waxbaba nagama dhexeeyaan dadka, annaga Hawiyaan isleenahay daacadda marka laga hadlo, Ogaadeen iyo Hawiya.
Suge ilka yarta xaahaaya ma carankii wax isku yihiin?
Carankii wax isku yihiin annaga waxay caayaysa Ogaadeenka, waxay caayaysa Samiixa. Ku soco, isoo qabtaan, dhilooyin baa tiinay, isoo qaban waayeen maanta leyl.
Maba Tirsana kuwaas, tirada ha ku darsanin, waxaas ma tirsana.
Faa'iido ay leedahay mar habarta kiristan calaamada kiristan ka xidhnayd dhagaxa lagu dilay Nairobina cidda wax ka waa la ogyahay. Haddii lagu garaaci waayo habarta waad arki doontaa, la muqmadayn waayo hilibkeeda. Aabeed iyo asaladeed baa wasta dhilada dhiladu dhasha.
Waa ka xun.
Nacalaa toddobadeedii waalid Axmed Rashiid baa hadda loo samaynayaa, hadduu jarjarayaa hadda dhilada dhiladu dhasha.
Tusiyo horta.
Khasiisada.
Kenya inay Kenya sharci ka jiro waa in la tuso.
Nacala aabeedkiyaasha soo qaban.
Habarta xunaa Saciid la dhahay aniga boolis u waca mogta asiga dhuumata Uganda ka cararta mogdo qaxda wallah.
Marka isoo qaba Maryune, maanta la isoo qaba, isoo qaban habartii kulahaa diiday tu kaloo ilka yara oo u nacamlaynaysa, khaniisnimada isugu nacamlaynayaan moogta, reer daba dhiibtaa la dhahaa, ma garatay?
Sax.
Marka habarta caqligeeda markayba ninkii gabadha Soomaaliyeed xumeeyey ay u qoslaysay baa man arkay inayna ba'an ahayn, taan ahayn qabiil muxuu yahay?
Dumar laanaa Lagu leeyahay kabarna gabdha dumarkiina waa ka noolaa iyo kabar samee xataa xikaa.
Wallaahi alcadiim, maalinkaa qosol baan qolba u dirayay, qosol waan la yaabanaa. War gabadhan gabadh Soomaaliyeed mayna ahayn, ninku caransanaa, war dhagaxa lagu dilaayo wax wasakha ah. Markaas leedahay ku soco, ku soco, ku soco, faa'iido ay leedahay male.
Maya, maya, fiiri, Malyuunay, Naagtan horta naagtan waa boosaneer waaye, habartan boosaneer waaye.
Haddana waa kiristanad, haddana waa kiristanad, na waaba gaalba habarta.
Boosaneer hadduu dhagaxa ku tuurto, wasaqdiisa kugu soo qaniinay.
Goormay muslimtay horta? Sawti gaasha ahayd, goormay
Maya, boosaneerka waxaa la sameeyaa, boosaneerka waa la dhuuqaa, baddaa lagu shubaa. Habartan ha la jarjaro, badda Bambaasaha la raaciyo.
Naa gabadha goormay muslimtay iyadoo gaalaan anu ogaaye oo kolba kiniisada.
Bas intaas le waay. Habartan
Gabadha ha loo heli, gabadha ha loo heli, habarta xunta ee maxaa dhihi jira caloosha calooshaad u malaynayso 19 dabaq, eyda xunta, nacalada nacalada dhashe.
War weyna soo qaban weyda wallaahi, iyadiyo tu ilka yaraa isoo qaban waaye oo qaxwada. Wallaahi tu ilka yar iyo iyadaa isu nacamlaynaya. War isoo qabta, anaa naag ogaadayna isoo qabta. Ilaan waa khaniisada naag gaalowda horta maxaa laga sugayaa oo calaamadii kiristanka xidhan?
Fiiri Nabiga caaysa.
Waxba lagama sugayo, wallaahi waxba lagama sugayo.
Wax u yaala ma laha.
Naag gaalowdo mar horeba tagtoo tilaabsatay.
Adigoo Maryu ha, adigoo Maryunana kuma gaari karto, kuwiin Abgaal baa tahay.
Cid ku gaari karta ma laha.
Naa dad naa dad maxay wax ka sheegtaa?
Samiixana ma gaari
Kuway dhashay baa dabada laga maraayay, may wax ka qabata marka islaanka Ilaahay soo dabaordi.
Khaniisa marta waa liiga soo sheekeeya.
Waa la sheegay, waa la sheegay, waa qaybta, waa la jeelkaa lagu dhex fuulaa wiilkeeda.
Horaan baa waxaa maqli jiray isma arka baa islaanka caayay.
Gabadheeda laba gabdhood waa mid Jamaicaana qaba oo
Ayadana hadda ka hor baa 6 jir lagu waasa, 6 jir. Sharmuutada.
Naagta waa lagu janno tegayaa, waa Kristan. Waxaan u sheegayaa odaanka ogaadeenka xaggaa jooga inay naagtaa dilaan, way ku janno tegayaan. Calaamad Kristan ay hoosta ku wadataa.
Waa la dilaya meeshan Kenya la yidhaahdaa, waa la dilaya garaacadda xunta ee caloosha Fuusada leh.
Hala dilo. Dhilla dhilla dhashay weeyaan. Hooyada iyo daaroodkaba ha wasaan.
Gabadha yartee masaakiinta eh.
Annaga markayna war
Gabadha yartee masaakiinta ee marka hore lagu soo caanbixi jiray.
War hooyadood iyo aabahood baa wasaan. Annaga markay annagana soo dhadhawaysanayaan bay dhahaan Daarood, Daaroodna annagu ma rabna, Hawiyahaasaanu isxignaa oo dad Ilaahay noogu xiga. Daaroodkoodii aabahoodba ha wasaane. Gabadha yar bay soo wacaayayaan iyagoo Mareexaan iyo Majeerteen. Nacala wasiirtooda ku yaalay.
Ma fahanta Majeerteen.
May wallaahi.
Qabtada waa saas.
Hadda
Meel walba views ay ku raadinayaan, intay candada soo furto.
Maxay nagu caayayaan?
Markasta u galaysa baayo.
Hadda may ilka yartan annaga maxay nagu caayayaan walaale?
Aa,
Maxay nagu haystaan? Maxay nagu caayayaan?
Habaroo jinni qabto waaye, waa haba tirsanina, ma tirsanin. Adinka waxaa dhahdiin tirada kuma jirtiin.
Nacala.
Ilka yarta dhul baan isku haysanaaye, ilka yarta iska saare, laakiin dhilada xunta ee caloosha fuustada leh.
Malyuunay.
Annaga
Malyuunay, dhegeysta, habartaan YouTube-ka say views ugu raadinaysay kristiyaannimo isqaawis.
Waa gaal.
Dalka inta iska dhigtay kusoo reebtay.
Waa gaal. Anaa kule, anaa kule, anaa kule.
Hadda waxay aragtay TikToka waxaa loogu diray, fiiri, TikToka lacag yar loogu dirdiray, Kenya kala baxday.
Gaal Kristana weeyaan. Waa dhilla, waa dhilla.
Marka Shiino Culey bay ka tustay.
Tiis qaawin jirtay maaha Miyaa qaawin jirtay?
Waxay haddana istiri Views aa ka heshid Hawiyehe.
Naagtu maysi lowday. Xaggay garbasaarka u huwisan hadda?
Ninka la dhihi jiray muxuu ahaa magaciisi? Waxay istiri magaciisi ammaan CK ammaan Hawiyaha kusoo jabaano.
Siikayna sharaf ku leeyahay, waa wiilkaa yareen eedada u nahay.
Because haddaad Shiino Culey afka la gasho, Daaroodku israaci bay tiri.
Waa naagtaasuu guursaday dadka isku dhex walaaqaysa qaxwadan.
Ma fahantay? Ukaadi inadeer, ukaadi waxay
Naa ilmihii dhashay way ka yartaa.
Ukaadi, marka waxay halkaas views
Eyda eyda laga ahayn caawa ilmihii dhashay ayada way ka yartaa.
Halkaas
Naa habartu ma
may halkaas horta viewsa ka galay.
Ma istaaqfurlaysata qaarkeeda way istaaqfurlaysanayaan.
Laakiin waxaan jeclaan lahaa ani waxaan jeclaan lahaa habartaas meesha deganta inta la soo raadiyo, xataa haddaana kab laga siinayn habarta in la xanuujiyo.
Eyda eyda laga ahayn, nacallaa wejigaa ku yaala.
Walaalay, naagta Naagtii isqaawin jirta mayna ahayn kintirka kala qaadi jirtay. Yay ahayd.
Goorma islaamta waayaaba goorma
Hal kastuumiya hal rajistiin bay xiran jirtay arda.
Yaa waaye ta dad caay ee dad dhilla ku sheegay, dad wax ku sheegay, naagtii baalkeeda kala hayn jirtay 80 sano iyadoo jirta mayna iyada ahayn.
Samiixa lagulahaa, Samiixa waxaa laga soo xaaqay cunug wiila laga soo xaaqay kutic Samiixa waa
Asal iyo farac uma laha, asal iyo farac uma laha. Dhillo iyadaa dhillo iyo khaniisnimo iyo saqajaannimo asal iyo farac iyadaa ule. Anaa idin laha hadda wasakhad wasakhad dhashay weeyaan. Dhaqanka Soomaali Maxamed dadka dhaqanka lagu tilmaamo ogaadeen weeyaan aabaheed iyo asalkeed baa.
Meeshay laga soo xaaqay ma iyadaa taagneed? Ma iyadaa fuushay nacala qabtada?
Naagta lahayd ee siilkeeda ku raadinayaa lacag.
Ayadaa laba jir lagu wasay ilmaheedana maxaa lihi jiray Afrika ku maxaa lihi Yurubta ku xaysan oo gaalada dabaday ka dhiibtaanay.
Khaniis yaa, khaniis.
Nacallaa wejigaadiyo fuustada ku taalo.
Jeelkaa lagu wasaa wiilkeeda, jeelkaa lagu wasaa. Jeelka iyadna Macatab bay hoosta ku wadataa, daqiiqadna kiniisada gashaa, daqiiqadna
Ay, iyada laga ahayn. Naa kolba ruux horley ka tusaysaa Maryan Roble maalin horle ay saa aragta u jafaysay gabadha yarta.
Malyuun maxay ka qaadi? Soomaali Maxamed oo dhan baa jecel Malyuun. Inay caran shanta la gashayna waa la ogyahay. Ninku xigana dhinacaagaa kaa xiga, doqon dabaal kaa xiga, doqon dabaal ah. Iyadaa markii horeba isbahdishay iyadoo kuwiin ah. Maxay ka doontaa?
Iska daa biriq biriq, anaga tabar uma hayne.
Soo furan, fiir, life ay furan ee gabadhii ku caynay ogaadeenka sooma qabanayso, taageeray sooma Fiiri marka.
Nama soo qabanayso. Naag ka yara midgaana wada.
Ma soo qaban karto, ma soo qaban karto. Aniga hataa dhowr mar baan ku dhahay isoo qaba, ma soo qaban kartaba.
Mana ogola annaga inana soo qabato naag ka yara naag midgaana midgaanba
Abtirkeedii, awowgeedii, isirkeedii iyo kintirkeeda meesha u kala baxaan u tirin lahaa. Nacalada nacalada wadatay.
Marka aadna waxba kaama qaadaysa quruxdaada. Naag Abgaal Cusmaanaad tahay, sharaf iyo cisi baad leedahay. Carankaana markii hore abaad isku bahdishay bacaacda ah. Xoolaha cawska isagaa ka badsada. Taasuba la sheekaysanayay kiniisadda daqiiqa daqiiqadu gasha ee macatabka xidhan, macatabka ma garatay? Marka walaal cid ay wax ka bedeli karta male. Futadeeda ha dar yeeshay siilkan madow ee kolba dadka saa ugu soo kala qabanayso.
Walaalay, duqda laak hadda masaasay Majeerteen Sambuuqada weyn habarta Soomaali buu meeka naagtan.
Aa, wallahi.
La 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 la, waa sambaawiyad, sambaawiyad weeyaan. Gabadha Soomaali ma aha.
Wallaahi bilaa Naagtan uma eka Soomaaliyad habartaan.
Soomaali maba ahaba. Yaa yidhi Soomaali weeyaan? Iyadan baale waan ahay. Yaa yaqaana?
90-kaba Kenya inta ka shisheysay u socotaa.
Majeerteenka oo dhanaa Zanzibar u badan.
Yaa aqoonsan, yaa aqoonsan, yaa aqoonsan.
Majeerteenka iska daa.
Iyadaa meelaha isku rugaysa, iyadoo siil cadho qabto.
Maya, annaga majeerteen Annagu majeerteen macayna, laakiin waxaan kuu sheegay siil aan lagu dawarsaday iyadoo lahayn inay kolba kala qabanayso.
Adiga ma gabaraa tiri Gabaraa tiri waa Sinsibaar majeerteenka dhan, adi maaha.
Haa, wasakhad weeyaan, aabaheed iyo asaladeed baa wasakhad caleyk.
Maya, waxaan leenahay duqdaan mataqaanaa, adiga sanka iska soo yar Turki aasa dhe, haddaad Soomaali rabto inaad original ahaatid oo daarood sheegatid.
Naa gabadhu Soomaali maahe, waa Zimbabwiyad. Zimbabwe ma taqaanaan walaalo? Waa qoladaasi ka soo jeedaa. Waxay dhashay oo le weli malyuun dhiiqaana dhashayna weligay ma arag. Waxbaan dhalay bay leedahay.
Ha dhashay ilmo xiran iyo mid haraadsan iyo mid
Maxeeba?
Wax ma dhashada.
Waay mogdo.
Way dhashay, way dhashay, way dhashay. Qaniisada way dhashay, dabaday dhigtaan laakiin.
Mid baa khaniisaan maqlay anigu.
Mid waa qaniis, midna Jamaicaana qabo, gabar kalena way jirtaa hooyada dhashay, laba gabdhood.
Hadday faraha kaga guban weyda cayda Sameexa Khaliil, faraha kaga guban weyda qaxbadda qaxbadu dhashay oy ka sheekayn weyda, waa arki doontaa. Toddobadeedii waalid ha wastee dhilada dhiladu keentay ee siilka madow.
War idinku Kenya ma joogtaan? Idinku Kenya ma joogtaan?
Laba habeen markay joogto fiir waxay sameynaysaa.
War aniga Kenya ma joogo, waan ka xumay.
Fiiri.
Haddaan joogi lahaa haddaan soo qaban lahaa habarta oon ku diri lahaa laba san weyn ah.
Waxay sameynaysaa Laba habeen markay joogto waxay leedahay hawiyaan necabahaye.
Waanaan Kenya ma joogtaa?
May walaalay, Jigjigaan joogaa.
Sig waxaan ii sheegahay.
Ya.
Waxaa kaaga daran Bambaasay joogtaa. Waxay tiri cid ii timaadi karta ma lahay tiri, addoomey baan ka adeejinayaa.
Inta loo yimaado addoome iyada inta laga adeejiyo ogaadeen ba asal iyo farac Kenya ule, waana laysogyahay, been laysuguma sheekeeyo. Hadday ka sheekayn weydo cayda ay Samiixa Khaliil cayday oo sharaf iyo cisi leh oo bigrada ay ka shallayn weydo Ogaadeen nalama dhahaan nidhi annaga mar baaban kacnaaba, way arki doontaa.
Way ka shallaynaysaa, way ka shallayn, way ka shallayn, wallahi billahi. Wallaahi way ka shallaynaysaa gabadha yarta ee hooyadeeda marxuune ay soo istaajisay, aabaheeda masaakiina ay cayday.
Toddobadeedii waalid Naa gabdhaha yar yar Hadda shalay toole gabadhan maxay ahayd, Maryuun Cadday bay shalay haysatay.
Qabtada.
Gabdhaha yar iyada ayna la da'dahayn maxaa ku sallida walaale oo caayaysaa?
Walaale habar faceeda meesha
Gabdhaha maxaa ku sallida?
Maxay u caayaysaa?
Ee aan wallaahi alcadiim habar habar loo waayo waa habar baas.
Habar boqorada Habar sharaf lahaa joogto, habar oo sharaf la'aana joogto oo marna isqaawinaysa, marna madacbacad xiranaysa, marna biyo intay waa iska soo gasho.
Habar in la dhaha ma rabtee, nacalqabtada habar in la dhaha ma rabtee, da'dii dhalata way ka yartaa iyada.
Ma idinku iyadoo le
Eyda caloosha fuustada ah leh.
Surwaal kalsuumada iska saarayaalo oo laba carjidho madmadow meesha dhigaysa, idinku ma aragteen horta?
Balaayo kor madow oo siil madow, balaayo xitaa habarta.
Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah, oo calaamada kiristankana xidhan. Naanaagta dhagaxa lagu dila way gaalowday. Soomaalina maaha, majeerteenna maaha, cidna maaha, khasiisad weeyaan.
Markay gaalowday ma markan baa.
Khasiisad weeyaan. Gabdhaha yaryarka ayayna kusoo wareegeysan mara Maryuun yayna ku dheganaanin mara maxay ahayd Samiixa Khaliil garacna af iyo ab iyo isir iyo sharaf iyo cis iyo waxay tahay oo dhan Samiixa Khaliil waa la ogyahay, sharaf iyo cisi bay leedahay xabiibti. Hadday garac laga soo
2 malyan bay sharaf iyo cizi ku gaartay iyo karaamadeedii aqligeeda.
Waa la ogyahay.
Yaa u gaarsiiyey?
Samiixa Khaliil dhilo asal iyo tafiir midna uma laha, saqajaamad dhilo ah oo qaxbad ah oo wiilasheeda dabada laga waso oo khaniisin yihiin waa iyada. Iyaduna waa khaniisad daba madow oon la kala qaadqaadin, 90-kaba saa u kala qaaday.
Teeda kale ninka ogaadeenka markuu furay miyaa ogaadeen ku kacday?
Naa ogaadeen maba guursan karaanba. Ma waxaan jareer, waxaan naa jareerta waa qabiil fiican ayaan wax ka sheegin, ma dhiladanay ogaadeen guursanayaan habartan kiristanka ah?
Ka sharaf badan u sheeg.
Hooyada
Jareerta way ku faanaan, fiiri jareerta jareernimadooda way ku faanaan, laakiin ayadoo Oo madow badan oo fool xun oo jinni jinni u egay waxay leedahay waxaa ana Soomaali daarada.
Way ku faanaan haa.
Naanu waxaan maqlay naagtu reer Zimbabwe ka soo jeedaa asalkeedii.
Wallaahi naagtaas
Sankeedaaba caddaynaya.
Waa dad waxa la yidhi waa dadkan ay majeerteenku keensadeen baa la yidhi walaalay weeyaan, ee dhulkaa laga soo kaxaystay qarniyo hore, Zimbabwe laga soo kaxaystay. Anaa sheekadeeda idin haya. Naagtu nasab maa, biciidyaan baanahay, maxay baanahay, naag biciidyaana saa dadka uma dhooqayso, sharaf bayna leeyihiin. Habartani cidna maaha, waa sambaawiyad, siilmadow waa sambaawiyad, ma garatay? Marka u sahladhe calaamada kiristanka ay xidhan tahayna dhagax baa lagu dilayaa. Dhagax baan ku idhi, dhagax waa in dhagax lagu dilaa habarta.
Ma soo caanbaxaysid Gabadhaa yartaa dheh.
Haa, way gaalowday, waa in la dilo baan ku idhi. Dadka isku soo kicinaysaa ilaa way habar kiristan xidhan oo le Soomaali baan ahay, afkay naga bahdilaysaa igu daran.
Ma inay qofka laalaado ma ogi ma joogi
Daaroodna maaha, majeerteenna maaha.
Inay qofka laalaado ma ogi ma joogi.
Walaalay, ma joogi karta habartani, waa dhillo. Wiilka la dhaho iso sheeg Isaaqa ee la dhaho magaciisaba hadda iga lunsane. Ha Amiir la dhaho wuxuu ku yidhi Jamaykaanku, wallaahi alcadiim, Si fiican bay kaaga shaqeeyaan buu yidhi maalin ay khadka isugu jireen iyada. Markaasaa waxay tidhi waaban daalayba, waaban daalay oo tacbaan baanoo habar baanoo waa isku dhacdhacaa. Markaa jamaynkaanka la tumanayo iyadaasaa tiri.
Afkeeda isku facshirta.
Fiiri.
Ah.
Habartaan horta wasmo way kasoo daashay ilaa hadda waxay ugu waalantaa baa ila duq waa baa dadka markay duqowaan soo lama dhihi jiro kacsigu wuu ka dhamaadaa.
Wallahi alcadiim.
Ya.
Aad Amiirka.
Tan kale walaale. Shiino Coley, fiiri, Shiino Coley waxay tiri gus musbaar goorma wasay aragtay guskiis musbaarka abaayo?
He, beri horey aragtu la seexday walaala, beri hore uu la seexday ninkani. Maxay wixiisa wax uga sheegaysaa?
Walaahi Wuu soo wasay Shiino Coley naagtiis, wallahi wuu wasay.
Laasim laasim waxbaa jira haddaad aragta naag.
Sababtoo aniga Hadda fiiri, aniga nin wax kale waa ku cee karaa, eeyow qaniisiyow hooyadaa was sharmuutaa ku dhashay waa dhihi karaa, laakiin haddaan guskiisa wax ka sheego waa arkay moogdo.
Akiid waa waxaad aragtay un. Wax kale kama sheegi kartid.
Aniga markaan biriq meelaha la biibiibay iyo fariinay waxbaan arkay, id waxay aragtay markay Shiino Coley musbaar leedahay.
Waa run. Maya, kaa walaale waabad isku bahdishay baan kuleeyahay anigu baacda yak.
Wallahi waa
Bacaaca horta Ilaahay baa ku dhaafiyey.
Dhooskaas.
Waa yaabay.
Dhaqanka Ilaahay baa ku dhaafiyey caranka baacda.
Goorma
Hataa wallaahi Daarood ma matalo ninkaas, Daarood ma matalo. Nin Daarood ah inuu gabar u xadgudbo uu guursaday weli may arag, mala arag, aysan dhicin.
Gumeed isnacay weeya wallahi markay habartan
Ninkaa dib baa loo baari lahaa, nacaska nacaska.
Markay habartan Maryuun markay isu dhaqlaynayeen baa saa u nacday oo idhi alla kan yaa xabad ku dhufta nacala aabihii ku yaal saqajaanka anoo naaga waxuu ku hadhadlayo bilaa macninimada naag wiil boqollaa u haysa miyuu habar xunoo gaalowda ula xamanaya akhasay caleegay calaa muqnaa Daaroodna maa garca garacu dhalay wasakha nacala aabihii ku yaalka.
Waa ey waa iyadii asaga waa ey.
Ay wasakha weeye, Wallaahi alcadiim haddii hays fuulaan labadood waa laba carani.
Laba caran iyo laba duq waa isku fiican yihiin, badiifka iska kiciya.
Hays fuulaan naa aadu walaali odaygan weyn waxa kuu geeyaa baan ka yaabay.
Ma calafkay wuu jiraaye, laakiin umaysan malaynayn soo ma haddana wiilkaa yara quruxda badan bay ka heshay.
Wallaahi inuuna kuu qalmin bilaahi talaahi inuuna kuu qalmin, anaa dhaartay kuuma qalma maahina farkaama gaadhi kara adiga asalkaa doonaa bacaaca xoolaha aabihii was annaga caayayna hadda wasakha.
Nacala qaba.
Ogaadeen Ma malyuun bay hoos galeen lagu dhahaa? Fiiriya, dad Soomaali dulmigoodan kuu sheegaa iyo qabiilistinimada ku jirto.
Annaga Malyuun waan jecelahay xabiibti.
Iyo see u rabaan dad inay dulmiyaan, dad inay dulmiyaan.
Annaga wallaahi
Fiiri, Samiixa Khaliil cunug yar oo 20 years oo raja.
Ma Malyuun ma Malyuun bay hoos galeen? Annaga Malyuun maxay naga naga hadlaysa?
Aniga aan not fiiri, suga baa,
Maxay naga hadlaysa? Waa in adeertaya, waa walaashaya, waa gabadh Soomaaliyeed.
Hal mar suga baa, Firdaws, Firdaws, Firdaws Aniga Samiixa Khaliil waa gabar Soomaaliyeed and she is 20 years old.
Hadday sayidka haye hun haye haye.
Waa gabar da' yar oo under 18 ah, waa gabar yar oo Soomaaliyeed, waa rajo. Hadday dad dulmiso waa laga celinaa, waa loo sheegaa runta ayada. Haddii la dulmiyana waa la garab istaagaa. Noo qabiil, noo Ogaadeen, noo Daarood, noo Hawiye. Gabar kasta oo Soomaaliyeed Suga baay.
Naa annaga Hawiyaa naxiga. Hooyadii
Gabar kasta oo Soomaaliyeed hal mar dhegeysta.
Oo dulman waa la waa garab istaagay.
Haddaa adinku barateen in gabdhaha Soomaaliyeed markii la dulmiyo qabiil loogu daba feelo dadkii dulmiyey, anigu dhaqankaas ma aqaana, mana doonayo inaan barto, diyaarna uma ihi. Anigu hooyo Soomaaliyeed baan ahay, gabar Soomaaliyeed baan ahay. Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Jareer iyo Jileec, gabar kasta oo la dulmiyo, hooyo kasta oo la dulmiyana, codkaas Ilaahay wuxuu ii siiyey oon ugu noolaha. Lacag kuma qaato, gift kama sameeyo, inaan ku garab istaago qof kasta oo dulmano ah. I don't care about qabiil. If she is Hawiye, if she is Daarood, if she is Dir, I don't care about.
Malyuun i dhegeysa abaayo macaane iska dhaaf dadka.
So dadkiina marka soo qoraa suga baan dhameeyo.
War iska dhaaf aniga ima Soo malihi.
Inaa ku support garayso macnaha.
Suga baa.
Maya, Malyuun horta iga dhegeyso walaali, aniga i dhegeyso.
Abaa suga Suga qasri. Sug Firdawso.
Haye waaye. Aabahin wasadhay.
Dadkiina marka soo qoraayo Ogaadeen ma waxay hoos galeen Malyuun Rooble? Malyuun Rooblena waa Soomaaliyeed, Ogaadeenna waa Soomaali.
Nacab waan hoos galaynaa.
Lifekayga anaa furtay, Ogaadeen ii fur life ima dhihin, ima soo raadsanin. Markaan furtana shacabka meesha soo qabsanaya Dir iyo Daarood iyo Hawiye ka mid noqdeen. Taageeraha Samiixane qoladuu yahay, qolo kastuu yahay waa lasoo dhaweynaya. Not only Ogaadeen, Hawiya ku jiro, Daarooda ku jiro, Majarteena ku jiro, qolo kastaa ku jirto. So dadkiina dhaqdhaq leh waa nii fareena ani hadda afkayla soo geshiin am Soomaaliyad nacladan ii dhasho wasee ku soco abaaya.
Malyuun, annaga haddaad dhiig iyo dhagar mayna naga gelin, hadday sayidka cayday ama ogeydan cayday, dee dhiig mayna naga gelin. Waa gabadh walaashaya, 90-kana waa la iscaayaa baa Wax dhiba male, wax dhiba male, annaga wax dhiba male.
Sayidka fiiri abaa, yaa lagugu calool jilicsan, fiiri.
Malyuun waa walaashayo.
Waxaan kuu sheegaa, suga baay macaanto, yaa lagugu calool jilicsaneyn. Aniga sayidka markaa Markaa sayidka caynaaye niman asaga lamid ahaa la caayo adeeradeeya, waxayna ahayd meeg, ma fahanta baay?
Yaa igu calool jilicsan? Ani walaashay baa tahay. Maya, annaga walaashay tahay mar walba.
So waxaas ma jiraan.
Anaga walaashayaa tahay, walaashayaa tahay, waanu ku hoosgeli, waynu isla xamanayna, waa la isla cunayaa. Xabiibti, noo qabiil baan leeyahay, edab yeesha.
Qabiil kuguma taageerayno, gabadha walaasheenaa tahay, sharaftii cisiga leh.
Anigu Maryuun waagii hore ma aqoon, laakiin Maryuun Maryuun waa la dulmiyey, waa la dulmiyey, waa la dulmiyey.
Haddii lagu dulmin waa kuu damqanaynaa.
Anaa hadda kule waa la dulmiyey, si xunna waa loo galay. Noo qabiil hadday nacayday, annagana waa walaashayo, wax dhiba uma aragno. Idinka idinta la annagoo ogaadeenaale. Marka waxaan leeyahay edab yeesha, akhlaaq yeesha. Annagaa ogaadeena, annagay nacayday, annaga wax dhiba hoy leedahay male, waxaan kasoo qaadayna male, waa walaashayo, wax dhibaato ah male. Dadka 90-ka way iscaayaan. Marka edab yeeshaan leeyahay, waan hoos galaynaa 90-ka. Waxay ku in adeerkay laxmi hadday karbaashisa waa la karbaashaynaa. Edab yeesha, akhlaaq yeesha, aabihiin iyo asalkiinba was.
Yes, absolutely.
Ku soco, Maryuune.
Haa, marka kiis iska waalka iyo badhaq badhaqda iyo hadday habartan dad leedahay, dadkeeda way ceshan lahaayeen. Dad ee leedahay ma jirto.
Akhlaaq male.
Haa.
Male.
Malaha, malaha dad.
Majarteen waa kuway caynaysay, Majeerteen waa kuway islac dilaynaysay.
90-ka way caydaa, 90-ka qofna uma nasato.
Gabadh Majeerteena igu tiri mar dhaweyd habartu waa Sambaawi baa la yidhi berigi Majeerteenka.
Habartaan inay Majeerteen ahayn walaala qofkeedaaba looga habartaan walaa inay Daarood ahayn waa la fahmaa, foolxumadeeda uma jeedin.
Dadka soo qaadan jireen. Gabadh baa ii sheegtay, waxay tidhi waa dadkii Majeerteenku xaggaa ka soo qaadan jireen Sambaawiya, ma garata?
Laa ilaaha illa Allah.
Marka maad aragtay inayna meel ku saabsanayn cishaba qof ku dhegan tahay, Hawiyena waxba kama gelin. Waa dad Soomaaliya asal la yaqaano meeshay yihiin oo dhulka loogu yimiday waaye.